Guddida furista ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa maanta kulankoodii u horreeyey la yeeshay inta badan guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda ee cusub ee Somaliland, iyaga oo kala hadlay hanaanka loo gudagelaya diiwaangelinta ururada. Dhanka kale, waxa ay u qaybiyeen shuruucda looga baahan yahay guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedyada Somaliland. Haddaba, markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedyada cusub ee Somaliland.
Qaybgalay kulankii weynaaye guddida diiwaangelinta ururadu maanta noogu yeedheen. Waxaan arkaya inay kalsooni buuxda urur ahaana siiyeen. Waxaa sidoo kale farxad weyn ah inay afartii xubnood aqlabiyadii guddida ahaayeen, inay si habsamiya shaqadii u bilaabeen, inay yididiilo badan iyo raynraynna geliyeen guddidaasi. Waxaan aaminsanahay kalsooni hor leh.
Marka inay guddigani noqoto guddi madax bannaan ayaa la doonaya, taasunbaa ugu muhiimsan runtii, oo madax bannaanida ayaa iyo magaranaysa cadaaladda ayay xoogga saareen, magaranaysa xubno badan oo runtii magaranaysa ay dadku danaynayaan.
Guddida cusub ee la ansixiyey ee la dhaariyey oo maanta howlahoodii bilowday inaanu la kulanno, noo sharaxaan siday wax u socdaan, nala ballameen oo nala socodsiin doonaan sida ay wax u wadi doonaan, noo qaybiyeen xeerkii number 14, doodo badan iyo su'aalo badanna wixii aanu qabnayn halkaanu ka weydiinay. Alxamdulilah weeye.
Qaadanay guddiga mid hordhaca, iyagoo afara xubnihii awgeedeen la ansixiyey ah ayaa nagu casuumay kulan ay doonayaan sida ay doonayaan inay wax u wadaan inay nooga sheegaan. Way noo sharaxeen, waannu mataqaanaa la eegnay, hambalyo iyo dardaaranna waannu siinay, oo maantay ahayd inaynu intaas weydaarsanno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, saddexdaa xubnood ee ka dhimanna markay soo dhammaadaan in shaqo dhammaystiran aynu wada gallo baannu ku ballannay, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Reer Somaliland meel kastaba ha joogeene, waxaannu si rasmiga u ogeysiinaynaa inaynu guddidii diiwaangelinta ururada aanu la kulannay, inay si fiican noo soo dhoweeyeen, inay sharcigii noo qaybiyeen, inay safgarad wanaagsani halkaa ka dhacay oo tallaabo horle oo fiican la bilaabi doono iyo taariikh hor leh ayaannu halkan ka caddaynayna.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.